Kadib howlgal ay sameeyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, si gaar ah kuwa Gorgor oo gacan ka helaya militariga Soomaaliya, daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka, ayaa maanta la wareegay gacan ku haynta deegaanka Qaayib oo hoostaga magaalada Cadaado, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Shabaab. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa waxay sheegeen in iyadoo wax dagaalaa dhicin ay si nabad ah kula wareegeen deegaankan kadib markii kooxdii halkaasi ku sugnayd ee Shabaab ay iskaga carareen. Sidoo kale saraakiishu waxay sheegeen in ka hor Shabaab intaysan bixin deegaanka Qaayib ay qarax xoogan ku burburiyeen xarumihii isgaarsiinta iyo ceelkii biyaha laga cabi jiray, hase yeeshee ciidamada ay ku raad joogaan firxadkii kooxdan. Howlgalladan ka dhanka Shabaab ayaa weli ka socda qeybo badan oo ka mid ah gobolada Galgaduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, iyadoo ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay deegaano dhowr ah kooxdan ay kala wareegeen. Howlgalkan maanta lagu qabtay deegaanka Qaayib waxaa hogaaminayay taliyaha guutada koowaad qaybta 12-ka Abriil, Korneel Xasan Jaamici, waxaana qayb ka ah saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Waxaana lagu wadaa in korneelka uu warbaahinta la hadlo isagoo ka warbixinaya howlgalka maanta argagixisada arxanka daran deegaankan loogu xoreeyey waa Qaayibe oo muddo 15 sano ka badan kooxda Shabaab ay ka talinaysay. Guud ahaan Soomaaliya haatan waxaa ka socda howlgallo ka dhan ah kooxdan, waxaana muuqataa ififaalo kooxdan muujinaysa in guud ahaan dalka laga ceebtirayo.